Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa loo diyaar garoobayay shirka inaad magaranaysaa ka soo qayb gashaan. Yaad is aragteen oo ka tirsan dalkan Ingiriiska ama bulshada kale ee caalamka ee shirka ka qayb gelaya?
Madaxda Ingiriiska qayb badan baanu iska aragnay, qaybo kale oo badan oo noo qorshaysana way jiraan, la sarki doono insha Allahu tacaala.
Maxaad ka filanaysaan haddaad Somaliland tihiin? Ictiraaf baad raadsaan idinkoo had iyo jeer aad walwalka ugu weyn ka qabtaan. Ma idinla tahay in wax idinka soo baxayaan halkan?
Odhan mayno halkaa deemaanu ictiraafka qaadana odhan mayno, laakiin ictiraafka wax loo dagaalamo weeye, wax qadiyadaada loo sheego weeye, wax aadan ka hadhin weeye, qadiya adag kugu taalla weeye. Marka dunida waxay yeelaysaa iyaday jirtaa, laakiin dunida imkana aad bay noo soo dhoweysay, si wanaagsan wanaagsanna waa naloo galay. Ciddaan arnaaba si fiican bay noola kulantay, si wacanna waa nooga dhegaysatay qadiyadayada. Sidaasaanu ku wari doona insha Allahu tacaala.
Ilaa 40 madaxweyne iyo ka tirsan ra'iisul wasaareyaal ayaa ka qayb gelaya, sida waraaqaha lanagu siiyey xafiiska arrimaha dibaddu ayna siiyeenna. Ka mid baa tahay madaxweyneyaasha goonida loo sheegay inaad dalahaan uga soo qayb gelaysaan. Ma muuqataa markaa haddii loo taag waayo oo Soomaaliya ay midoobi weydo in si kale loo gelayo, idinka gooni laydinla tacaalayo xaalkiina?
Wal annagu kolley iyo kolleyba waxaanu jecelahay muxuu in qadiyadeeda si gaara loo eego ayaanu jecelahay. Soomaaliyana in wanaag iyo nabadgelyo iyo xasilooni iyo deganaansho ay ku dhammaato ayaanu iyadana jecelahay. Annaguna gooniisutaagayaga iyo xasiloonida gobolka caam ahaan in meel la dhigo, dunida meel iska wada tagtaanu jecelahay.
Mudane madaxweyne, waa Barkulan Radio. Halka su-aalaan ku weydiinaya waxay tahay mustaqbalka Somaliland haddii ay ictiraafkeeda ay heli weyso, ma laga yaabaa inaad la midoodaan, maxaa la yidhaahdaa, dowladda Soomaaliyeed?
Maya, Somaliland ictiraafkeeda way heli doontaa, wayna ku dagaalamaysaa, wayna waraysaa insha Allahu tacaala, waana gaari doontaa maalin maalin.